Dadkii qaswadii Uxud galay, saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, markii ay nebiga warkiisii ay garab mareen oo ahaa inay buurta aysan kasoo degin ilaa nabiga sal alla alay wasalam amar uu siiyo, kadibna markii ay arkeen in la guuleystay oo muslimiintii ay khaniimooyinkii kala aruursanayaan ayay kasoo degeen qaar ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala fashilkoodii iyo wixii ku dhacay markii uu ka hadlayay wuxuu ku daray wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Aayadda waa caam, inkastoo ay si qaas ah ugu soo degtay saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, waxayna ka hadlaysaa qof kasta oo ku caasiya Ilaahay markii uu tusay kadib wixii uu jeclaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan aan joogno wax kasta oo aan jecelnahay Ilaahay wuu nagu siiyaa, iyo wax kasta oo aan weydiisano iyo wax kasta oo aanan weydiisanin intaba. Ilaahay markii uuna siiyo kadib wuxuu mudan yahay in loo shukriyo nicmada uu Ilaahayna siiyey, ee ma mudno Ilaahay in lagu caasiyo. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay uu siiyey maal tiro badan oo laga yaabay inuu Ilaahay wax badan uu weydiisanayo ama juhdi badan uu kusoo bixiyey. Markii uu maalka helo kadib waxaa la rabay inuu Ilaahay u mahadnaqo, bedelkeeda Ilaahay ayuu ku caasinayaa, meelaan loogu talagelin uu ku bixinayaa. Sidoo kale muxuu ahaaye wuxuu u adeegsanayaa waxyaabo macaasida Ilaahay ah, xaqii lagu lahay kama bixinayo, wuu ku kibrayaayo, wuu isku kibrinayaa oo maxay aheeday wuxuu ku samaynayaa wax alle iyo wixii Ilaahay uu nahiyey. Casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Sidoo kale muxuu ahaaye qofaa waxaa arkaysaa owlaad inuu Ilaahay siiyey. Owlaadda markuu Ilaahay ku siiyey, nicmada owlaadda ah inaa Ilaahay ku shukriso ayuu maxay aheeday ayaa lagaa rabaa, ee lama rabo inaa Ilaahay ku caasisid oo owlaaddii aad dayacdid oo xuquuqda ay kugu lahaayeen aad kasoo bixi weysid oo tarbiyadooda aad hagaajin weysid oo aad ka warqabi weysid amaanada Ilaahay uu kugu amaanaystay. Saasna ma ahayn sida Ilaahay uu kugu talagalay. Sidoo kale waxaad arkaysaa qofaa Ilaahay muddo dheer waxaa laga yaabaa inuu ka baryaayay inuu Ilaahay guur xalaala oo ku arsaaqo. Markii Ilaahay uu guurka ku arsaaqay oo laga yaabo habeenkii guurka uu dhacayay oo Ilaahay uu siiyey wixii uu jeclaa, inuu isla habeenkaas Ilaahay uu ku caasinayo oo samaynayo wax alle iyo wixii Ilaahay caragelinayo oo isqaawin iyo isdhexgal iyo wax alle iyo wixii macaasi oo aad u foolxun oo hadda waaqiceenna aan ku aragna aroosyada ayuu qofkaas la imaanaya. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Social media hadda dadka ku jira oo kale, dhalinyarada, muxuu ahaayey activity oo badan ay soo bandhigayaan, waxay soo bandhigayaan maxay ahayd nashaadaad tiro badan oo adduunyada iyo aakhirada laga yaabay inay maxay ahayd ay anfac dadka u leedahay. Kadib waxay helayaan marka mutaabiciin tiro badan ay helayaan. Markii ay 1 milyan gaaraan oo ay u badatay kadib waxaa arkaysaa ayagoo dib intay u laabtay u noqonayo dhinaci xumaa oo Ilaahay ku caasinayo. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Waxaad arkaysaa ayagoo sameynayo wax kasta oo qaldan iyo wax kasta oo xun, fasahaaday ka shaqaynayaan, qabaliyay ka shaqaynayaan, dadkay isku dirayaan, fasahaaday dhulka ku faafinayaan, cawrada waxay soo bandhigayaan muslimiinta, ayaga cawradooday soo bandhigayaan, wax maala yacni oo adduunya aakhiro aanan khayr ugu jirin ayay maanta dhan ay soo bandhigayaan, ay dadkana ku mashquulinayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ilaahay nicmooyin tiro badan uuna siiyey, qaar aan weydiisanay iyo qaar aanan weydiisanin, qaar aan ognahay iyo qaar aanan ogeyn. Intaba Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan ku shukrino nicmadiisa. Markii aan aragno shay inuu nagu soo kordhay ama shay fadli Ilaahay fadligiisa uu nagu siiyey, waa inaan maxay aheeday ku shukrinaa, siduu Nabi Suleymaanba markii Ilaahay uu nicmadiisa iyo boqortooyo dadka kale aan la siinin la siiyey uu dhahayay Ilaahayow igu maxay aheeday hanuuniyo ugu garabgal inaan ku shukriyo nicmadaada. Marka waxaa nagala rabaa inaan anagana sidoo kale Ilaahay waxa aan jecelnahay markuuna siiyo aanan ku abaaldhicin oo Ilaahay aan u mahad celino oo aanan ku caasinin Ilaahay markii uuna tusay kadib wixii aan jeclayn. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nicmooyinkiisa garta kadibna ku shukriyo oo ka faa'iideysta nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey. Jazaakum.